Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wadnuhu waa muruqa ugu muhiimsan jirkaaga oo aadan la'aantiis noolaan karin. Intaad nooshahayna maalin walba, saacad kasta iyo daqiiqad weliba uu garaac samaynayo. Markii la xisaabiyo, wadnahaagu wuxuu garaac sameeyaa maalintii wax ka badan 100,000 oo jeer, taasoo keenta inuu jirkaaga u qaybiyo wax ka badan 7,000 oo litir oo dhiig ah maalin walba. Haddii wadnaheennu qiyaas ahaan daqiiqad walba garaac sameeyo 70 jeer, xayawaanada yaryar ayaa wadnahoodu sameeyaa garaac fara badan. Tusaale ahaan, xayawaankan jiirka u eg oo Ingiliishka lagu dhaho American Pygmy Shrew, oo ah mid ka mid a naasleyda kan ugu yar, ayaa wadnihiisu waxa uu garaac sameeyaa 1200 oo jeer daqiiqad walba, taasoo macnaheedu tahay in sakan kasta uu wadnihiisu garaac sameeyo 20 jeer. Haddaba muhiimadda uu noo leeyahay wadnuhu ayaa keentay in cudurrada ku dhaca ay noqdaan waxa ugu badan oo ay dadku u dhintaan. Marka hore, intaanan u gelin sheekada dadka marka ay naxaan wadnuhu istaago oo suuxa ama dhinta, ayaa waxaa jira laba xaaladood oo wadno istaag ah oo laba magac kala leh. Mid waxaa la dhahaa heart attack, oo waxa uu dhacaa marka xididada ama halbowlayaasha qaada dhiigga ay xirmaan oo uu dhiiggu sidaas ku joogsado. Kan kalena waxaa la dhahaa cardiac arrest, oo waxa uu dhacaa marka wadnaha naftirkiisu uu garaaca joojiyo oo uu khalkhal galo, iyadoo cudurka koowaad uu sababi karo kan dambe. Markaan u gudbo sheekada dadka markii laga nixiyo naftoodu khatar gasho, sida haweenaydii cisbitaalka la keenay iyadoo dhowr mar suuxday. Markii la baaray ayaa waxaa la helay in wadnaheedu mararka qaarkood garaac aan caadi ahayn sameeyo. Markaas ayaa waxaa lagu xiray qalab yar oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa wadnaheeda muddo usbuuc ah. Markaas kadibna dhakhaatiirtu xogta wadnaheeda ogaan karaan. Laakiin dhowr maalmood kadib ayaa guri ay keligeed degganayd laga helay iyada oo dhimatay. Qalabkii ku xirnaa ayaa waxa uu kashifay saacadaha uu wadnaheedu istaagay. Markaas ayaa waxaa la ogaaday in dhowr sakan ka hor intuusan wadnuhu istaagin hooyadeed ay haweenaydan soo wacday. Dhawaqa telefoonka ayaa waxa uu keenay in wadnaheedu istaago. Maadaama guriga ay keligeed joogtayna cidna uma gurman, sidaasna ayay ku dhimatay. Cudurkan ayaa waxaa la dhahaa Long QT syndrome, oo ku dhaca dad aad u yar ahna mid la kala dhaxlo. Markii ugu horreysay oo cudurkan lasoo sheego ayaa waxa uu ka dhacay Leipzig, Germany, kadib markii gabar yar oo iskuuley ahayd ay dhimatay xilli uu macallinkeedu ku qaylinayay. Gabadhaas wiil ay wada dhasheen ayaa xilli kasii horreysay isna dhintay kadib markii laga naxiyey. Sheekadan oo kale ayaa waxay ku dhacday haweeney aan ogeyn inay cudurkaani hayo. Waxa ay baaritaan caafimaad u waday mid ka mid a carruurteeda. Iyadoo xaruntii caafimaad ku jirta ayaa waxaa soo wacay ninkeedii. Markaas ayay ka qabatay oo waxay ku tiri dhowr daqiiqo kadib ayaan ku soo wacayaa. Laakiin isla markiiba dhulka ayay ku dhacday oo waa miyir beeshay, wadnaha ayaana istaagay. Nasiib wanaaggeeda, maadaama ay xarun caafimaad joogtay, wadnaheedii istaagnaa ayaa waxaa dhakhaatiirta u suurowday in la kiciyo. Markaa kadib ayaa la ogaaday inay cudurkaani qabto. Dadka cudurkaani hayo waxa kaloo wadnuhu istaagi karaa hadday biyo qabow oo kale ay ku dabaashaan, sida haweeney la dhaho Kelly Hart ku dhacday iyadoo 10 jir ah, markii ay gashay barkad lagu dabaasho, isla markiibana ay suuxday, laakiin ay badbaaday markii laga soo saaray. Wiil ay dhashay ayaa isaguna cudurka laga helay maadaama la kala dhaxli karo. Si ay u ilaaliso ayaa gurigoodu uusan lahayn gambaleel iyo telefoon midna, maadaama codadka kadiska ah ay keeni karaan in wadnaha ilmaha yar istaago. Markaan usoo gudbo mawduuc la xiriira arrintan ayaa waxaa su'aalo badan laga keenaa sababta ay ciyaartooyda ku tartanta baaskiilada ay qayb badan oo ka mid a u dhintaan iyaga oo hurda. Ilaa 2004tii dhowr iyo toban ciyaartooy ayaa u dhintay wadna xanuun iyadoo aan sabab cad loo hayn, balse waxaa jirta xaalad la dhaho wadno ciyaartooy, athletic heart, oo lagu arko dadka sameeya ciyaaraha u baahan jimicsi xooggan maalin walba. Sidaan ognahay, jimicsigu wadnaha waa u fiican yahay, laakiin maadaama ciyaartooydan si xad dhaafa u tababartaan oo cadaadis xooggan jirkooda saaraan, ayaa arrintaasi keentaa inay shaqo culus wadnaha saarto. Haddaba marka ay jimicsanayaan ciyaartooydan, wadnahoodu si fiican ayuu u shaqeeyaa oo dhiig fiican ayuu murqahooda siiyaa, taasoo u fudaydisa inay enerji badan bixiyaan. Laakiin marka ay nasanayaan wadnahoodu waa ka garaac yaryahay kan dadka caadiga ah. Tusaale ahaan, qofka marka uu nasanayo waxa uu wadnihiisu garaacaa 60 ilaa 100 jeer daqiiqadii, laakiin ciyaartooydan ayaa waxaa la sheegay in qaybtood uu wadnahoodu garaaco dhowr iyo 30 ama wax ka yarba daqiiqadii.
Sida Marco Pantani oo la sheegay in marka uu seexdo uu wadnihiisu si khatar ah hoos ugu dhici jiray, taasoo ku khasbi jirtay inuu soo kaco oo jimicsi sameeyo si uu garaaca wadnihiisa kor ugu soo qaado. Arrin kale oo khatar ku haysa ayaa waxa ay tahay in dhiigga cascas oo oksijiinta gudbiya ay dhiiggooda ku badan tahay, taasoo keenaysa in dhiigga ciyaartoydan ka culus yahay dhiigga dadka caadiga ah, taasoo sii adkaysa shaqada wadnahooda. Waxaana qaybtood ay sameeyaan inay cunaan dawooyin dhiigga cas badiya si ay uga guulaystaan tartamadooda, laakiin arrintaasi waxa ay ka qayb qaadataa khataraha caafimaad ee soo wajaha ciyaartoydan. Gabagabadii, jimicsiga caadiga ah iyo cunto isu dheelitiran oo khudradii ku jirto, dufankuna ku yaryahay, waxa ay ka qayb qaataan caafimaadka wadnaha oo xanuunada ku dhacaa ay yihiin maanta dilaaga ugu weyn adduunka. Intaasi ha noogu joogo barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatu.